Waayo waxay xanuun xun xun oo Isaaqa ayaa lagu muday nimankan. Sida Isaaq loo kala burburiyey ayaa 32-ka ay nimanka wada joogeen iyagana loo kala qaybqaybnay. Maxamed Case, Makaahil Dheere, Habar Cafaan, hadda iyagana waa u mid. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Habar Jeclo Hargeysa loogu hanjabayo, reer waliba leeyahay ka baxa. Yaa sidaa yaa eeg, anigu waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Yaa isu geystay sidaa? Yaa sidaa u galay? Iyada isu gashay Habar Jeclo, iyadaa sidaa isu gashay in maalin walba inta reer usoo fula yidhahdaan waxaanu qadda Habshiilo. Hadda waa ninka waxa u shaqeeya waa wada reer Hargeysa. Nin reer Burcaa iyo nin reer Bariga kama shaqeeyo, midhaadh mooyaane, inta kaleba waa reer Hargeysa u qaramaya. Bal hadduu iminka eriyo oo wixiisa qaata ka war, gaajay wada baktiyaya. Malese male dhibaatada Habar Jecle. Horta Habar Jecle inkaar baa ku dhacday, inkaar la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ku dhacay. Dulmigii ay ka galeen deriskooda ayaa aakhiro u diray. Been idiin sheegi maayaan, inkaarta ku dhacday waa inkaartaa weeye. Mar haddaad gurigaaga iyo beydkaaga iyo deriskaaga aad la collowdo, Ilaahay baa kula colloobaya. Oo kii aad u carartay reer aan nagu odhani ka baxa Hargeysa kuma jiro. Ayuub naguma odhan. Ayuub waa ka ceeblay, Ayuub waa ka ceeblay, wuu ka ceeblayahay. Garxajis baa nagu yidhi, Awal baa nagu yidhi, Arab baa nagu yidhi, cid aan nagu odhani ma jirto. Dee iyagaana leh inay daarahoodana iibiyaan, ka baxaan. Wuxuu dhaama anigu garan maayo, wax u dhaama anigu ma hayo. Yaa waayo markaad degaankaaga nacdo ee aad guriga Maxamuud Xaashi waa ninkaa airportka Hargeysa u dhisay, kii Burcana wuu xidha. Ragle baan maqlayay airportka Burcuu tegaya. Bal ka warrama, bal ka warrama dee, miyaana waajibkiisa ahayn? Waajibkiisa inaanay caasimad ma ahayn, meel reer isku haystaanna ay tahay, taasaa caddaynaysa. Marka waxay ka qabanayaan waa maxay? Ma macdantii Berbera laga baadhaya? Berbera sayaale ma su-aal jawaabi. Berbera yaale? Maciise Musaale ha ka yaabay ina Cigaal buu qabtay. Ogow, annagaa le Berbera marka reer ahaan laga hadlayo. Ogaada, wax allaale waxaanu xiniye iyo xoog leenahay Berberaanu dhigaynaa. Ogaada, waa hadday imaqlayaan wey, waa haddii maqaalufa jirta wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaan intaan xeebta laga dhigan waxaasoo dhan annagaa degnay. Waayahay, Hargeysase, Hargeysase, Hargeysase waxaadna baabi'iyey nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa ganacsatada oo u cararay. Laakiinse ilaa Berbera waynu kala imgaranaynaa. Ogaada, waynu kala baxaynaa, waynu kala tegaynaa. Reer walowba danahaaga ku foof, aday ku taalla. Cawaantanna waxaan leeyahay qaawanee deriskeeda dul tuman ee Habar Yoonis iyo Dhubaanta Ilaahay dhigayo, si walba wax lagugu sheeg, si walba wax kugu sheegnay, si kastaa ku fahmaysaan wax idinku sheegnay, weli waa dhigantiin. Waa sidaa gurguurtadii, waa sidaa gurguurtay, waa lagu bahdilayaa. Maya, inta waa siyaasadda asaasaho, waa dhulcudhulculey, waa dhulcudhuleeye wadde, waa dhulcudhulculey ya baashe kabadhe. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, waxay saaka maraysaa, waxay saaka maraysaa, saaka waxay maraysaa in la yidhahda ka baxa. Ninkii beenawaaska ee champion-ka qaaday ee korandhakhlena inuu isku diro waaba dee professional, wuxuu jaamacad uga baxay weeye qabyaaladda, tuuganimada iyo beenta. Cid ku ag tegaysaa wallaahi bay ka tahay, cid is ag taagi karta wallaahi ma jirto. Saddexdaa qodob: been, Ilaahay baa nacay, waa number one. Two, two, Ilaahay ka go'ay, Ilaahay baa nacay. Qabyaalad, Ilaahay baa nacay. Waa saddexda aan cid ugu tegin. Markii wax walba la soo dhameeyey, la shiri Isaaqan bal kala reeba, muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Dee waa innagii Samarooney, waxba laydinma ogola, meed wax siis imisay kulahayn saami qaybsi, saami qaybsiya adeer waxay leeyihiin gobolkooda ay ka soo baxaan bay leeyihiin baarlamaan 16 bay lahaayeenoo saddex baad kasii cuntay. Iska daa saami qaybsaad siisee, 2% ayaad siisay gobollada canshuuraadka, canshuurtoodana halkaasaad marisaa, iyagay u taalla. Ee mid uun baan idiin sheegaya, nimankan doorashada u seexanaya ku soo toosayo, wax doorasho la yidhaahdaa oo aad sugtaan oo korandhaqle inuu idiin qabto aa ku kala hadhaan, waxaan dhiig ahayn ha u diyaar garoobina. Hadda eega, layma sheeganayo, igu soo celi, anuu ma garanayo, ogaada. Dhiig qubta waxaan ahayn ha u diyaar garoobina. Doorasho meel iska dhiga, laqa canuuftiina duxuluqa meel iska dhiga. Waxaad isku daydaan inaad dhiiggiina kala badbaadisan kaliya. Ma jirto, soo maa? Ma jiro. Daba beentaa la wareegaya, munaafaqadda iyo beentaa la wareegaalista idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Nin doorasho qabanaya, Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaa tuuggaa ee baabi'iyey ee idin rogay ee hubkiinnii iyo ciidankiinnii iyo dadnimadiinnii dhiibay, Amxaar buu gala, fuftadu Amxaar geliyey, sukaale Amxaar fuftadeeda difaac. Halkaasuu ka dareeyaa nafs. Ma nin Soomaaliya miyi ninka Amxaar gurigiisa u isticmaalaya ciidamaha Amxaara? Gurguurti wuu qarxiyey shalay. Etoobiya siday noo gashay, xitaa ciidamaha galay waa caynkan oo Hargeysa jooga. Maxaad markaa ka sheeganaysaa madaxweyne Soomaaliyeed? Waabay joogaani. Finish. Miyaanay finish ahayn? Miyaanay finish ahayn? Marka ummadda Soomaaliyeede iyo kuwa reer waqooyi si walba wax idinku sheega waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan la garnaqsanayaa nimankan Hawiye beenawaasiinta. Ummadda Soomaaliyeed ee waad ku jirtaane, na kala qabta oo Hawiye Raxan Weyn ma iyagaa argagixisaa mise Isaaq baa argagixisaa? Su-aal jawaabi iyo xidhantaasina. Bal hadda eega waxaad hesheen. Waxaan arkay niman Hawiye oo isla soo taagayo, ina yaroo maxaa la yidhaahdaa Gamadiid iyo mid kale oo yaroo isna Hargeysa ka cararay oo Xamar joogi jiray. Labada nin bay la wareegaalsanaya. Waxa waddanka qarxinaya ee baabiinaya Xamar jooga waa kuwa baarlamaanka ugu jira, waa kuwa. Ilaahay baan idinku dhaariya, waa ku jirtaane. Ma Isaaq baa argagixisaa mise Hawiye Raxan Weyn? Waa su-aal jawaabi. Waanu kala hadhi laanahay. Hayaay, Hargeysa Burcay noqday mise halkan ku qarxa? Weli miyaa nin Xamar ku qarxay oo Isaaq aragteen? Mise Hawiye Raxan Weyn baa uura noqday? Dadka waa la kala qabtaa. Aalad bay been la soo gelayaan, way ku jiraanoo niman madaxa oo soo firdhaday, Aadan Sunni, maxaan ku idhahdaa, muxuu kii kale, Afghanistani, maxaan ku idhahdaa, kuwanaa sheegaysaa waa boqolkii xabad 99-ka kale waa Hawiye Raxan Weyn. Wariya, ma been baynu iskula wareegnay? Inankaa yar bay wareejinaya, Xamar buu joogi jirayo, nimankaa Xamar inagaga imanaya waa caynkan. War waxaan Xamar jooga qarxaya waayo, miyanu Hawiye ahayn? Wariya, yaa la hadlaysaa? Beenta Ilaahay baa nacdalay. Ninku hadduu beena weysa inaanu Islaam ba ahayn, Ilaahay baa nacdalay. Koonfurey, jooji beenta. Adigaa qarxaya, aday isku qarxaya, aday isgubaya. Ka kuu yimaadee annagana adigaa bay siinaya onay kaale, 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 halka noo noqoo, yaan annaga nala arkinay. Way sognay inagu waynu sognay. Dowladi inay ka dhalato Hawiye iyo Raxan Weyn ayaa diidaya. Waxaa qarxayana waa idinka, waxaa hogaaminayaana waa idinka.
Waxa bayska siinayana waa idinka, waxa cuntada siinayana waa idinka, canshuurtaa dowladda ka gurataa. Waayo xaguu saaq kugu yimi? Bal ii sheega kugu yimi. Ilaahay maad ka yaabtaan oo wax adliis run u eg ma la timaadaan inta beenta nagula wareegaysaa? Qarax haddaad maqasho, Hawiye Raxan weyn weyn. Markaynu qaybinana 80% waa Hawiye Raxan weyn. Hadda eeg, 19-na waa Daaro, boqolkii mid baa Isaaq noqdo. Maxabadayada ayaanu argagixisay Isaaqoo dhami ku noqdo. Bal noo sheega, ila waa la garnaqsaday, soo qabsada oo ka sheekeey. Aan isugu sheekaynana day ma jirto. Been baa Ilaahayna u sheegteen, dantiina u sheeg. Bal ninka intuu Burco igu yimaado, Hawiyaha oo ka yimaada Xamar oo doonaya inuu aniga igu qarxo, ii sheeg. Ma jiradii waxaan isugu sheekaynayna day. Badse soo firdhatay oo aabbaysiiyo ku noolaan kartaa. Waxaasaynu isugu sheekaynayna haddaba. Ma aniga oo Burco ka tegey Hargeysa operation kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo? Bal hadda eega, Hargeysa kama fulin karo oo Berbere kama fulin karo oo Boorama kama fulin karo oo Ceergaabo kama fulin karo oo Laascaanood kama fulin karo, laakiinse Burco waan ka fulin karaa. Way gidaar gidaar baan u garanaya. Bal hadda eega, ilmaadraya, Burco waan ka fulin karaa operation, laakiinse Berbera oo aanu degno kama fulin karo, Hargeysa kama fulin karo, maxaan ku rahdaa, Boorame kama fulin karo, Ceergaabo kama fulin karo, Laascaanood kama fulin karo. Waxaasaynu isugu sheekaynaynaa. Hawiyo waad la soo gelaysaan media. Muqdisho ka u dhashay baa ka fulinaya, wasugna ninka u dhashay ee Hawiye iyo ka kale ee u dhashay uunbaa ka fulin kara operation. Way gidagidaada buu baranayaan, maba garanaya saan operation ugu fuliya. Luuqani wuxuu yahay haddaan baxsado xagan ka baxsan karaya? Kuwa tig wataa keenteen oo dadka tigta ku shaqaystaa oo operationa dhigay, sidaan tig ugu kaxayn kara maba garanaya. Intay see ugu qaadanaysaa intaan Xamar la qabsanayo? How many years? Ma jirto dee aan afkooda ku baranayo ee aan ku noqonayo qof reer Xamar oo caadiya ma jirto. Tobannaan sannadood hadda joogo ma noqon karo. Maalin walba wax cusub bay soo baxaya, maalin walba wax cusub. Laakiinse kii ku dhashay guriga ku soo biira iyo meesha laga dhisayuu garanaya. Waa ogtihiin idinkuna Soomaali. Markaa ilmaade reer, waxaan idin leeyahay taasina waa taasoo argagixiso waa Hawiye Raxan weyn. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ka galgalanina xaqiiqada idin hor taalla. Nin soo carray hayaay maaragtay, maxaa la yidhaha, tuugga intaad tuugka oo dhan baa ayuu tuugiyo ku yidhahdaa. Bal hadda eeg, waxaan yaabay oo fajacay nimankii Hawiye oo miidiyaha la taagan Hargeysiya Barcay nagaga yimaadaan argagixiso. Argagixisadu Xamar bay fadhidaa, waa Hawiye. Ka galgalo Hawiyo xaqiiqada way ku hor taallaa, ama laq ama laq. Run baa kuu sheegay anaga. Beenta iyo brobagandaha aan nagu wadaan joojiya. Waa joojin weydeen, ummadda Soomaaliyeed bayna kala saari. Lagu haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Maqraati Hawiyo haddaan waxaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Argagixisadu waa adiga wey oo Xamar qarxinaya. Ka daa, ka daa haddaad shahaadato. Nin Isaaqi kuma iman magacan aniga ka dambeena ma ihi anigu muxuu ahaa Amxaar jog waa ku aroorinaya oo wallaahi nin nin baan kuu soo qabanaya. Markaasaa kuwa iyagana aad dishaan, kuwiinana daysaan weliba. Daahira wasmeey.